Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Waxaan aada ula yaabanayn oo aad aan uga murugoonaynay lamaano isqabay oo muuqaalo iyo video iyo sawiraad ay leeyihiin oo gogosha ah baraha bulshada yimid, oo sida aad aragteen aan uga falcelinaynay. Ka warrama haddii weji kale loo yeelay oo la yidhaahdo ismaba qabin labadeenna, wax walba oona dhex marayay wada noolaashay ahayd. Saasay macnaha noqonaysaa. Arrinta Safiya Tusma waqtiba waqtiga ka dambeeya way sii xumaanaysaa, laakiin xaqiiqda sida ninkani wax u sheegaya ma tahay? Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan halkaan isugu nimaado, islamarkaana aynu gorfayno amuur aada qalbigeenna u murjisay oo walaac badanna gelisay. Waa kiiska amba dhacdada walaasheen Safiya Tusma. Balse marka hore intaan u gudbin muhiimadda, waxaan kaa codsanayaa hal subscribe inaad igu saacido haddii aad subscribe ii ahayn. Haddii aad subscribe ii tahana, haddii laagta odayga waxaan u malaynaya inaysan ahayn wax la isweydiiyo. Muuqaalkan in la sheergareeyana faa'iido badan ayaa ugu jiri doona dad fara badan oo dhibaatooyin noocan oo kale ay kusoo maqan yihiin. Saaxiibayaal, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa haddii aad tihiin saaxiibadii igu xidhnaa barnaamijkeeni afurinta. Wuu socdaa, sidiisii ay u socdaa. Kolley idinkaga sheekey maayo, waa la socotiin. Saaxiibo badan ayaana ka qayb qaatay kheyrkaasi oo aan u mahad celinayaa. Saaxiibada cusubna way ka qayb qaadan karaan weli. Waxaan rabaa inaan u gudbo amba si qoto dheer aan uga hadlo arrinta Safiya Tusma. Aniga hal jeer bisaan ka hadlay, marka ay tiri mobilka layga jabsaday ayaan ka hadlay. Laakiin markii arrinta family ay noqotay, dhaqan uma lihi mana jecli nin iyo naag isqaba amba qoys dhexdii wax ka dhashay noocay doonaan ayay noqon karaan oo xaqiiqo badan aan laga hayn in marba qof la qabsado, marba qof la qabsado, sida aad social media ka arkayseen. Qofaa soo fadhiisanaya YouTube wuxuu sheegayaa cadeymo beena, mid kalaa imaanaya wuxuu sheegayaa markhaatiyaal beena, mid kalaa imaanaya. Xaqiiqda lama hayo, Ilaaha og. Laakiin waxa ku dhacay Safiyo wallahi aadaa uga xumaaday, wax wanaagsanna ma ahayn. Wax walbana horaan u sheegay, dhowr muuqaal aan ka sameeyey, waxay sir yihiin inta gacantaada ku jiraan oo ammaan ay yihiin. Markii hore Safiya waxa ay kiiskeedu ahaa oo dad badan ay sheegayeen in wiil qabay amba saygeedii uu markaasi ka faafiyey caybo, inkastoo taas aysan ayada uun cayb ku ahayn oo ay labadooda cayb ku ahaan lahayd. Laakiin hadda wejiga kale iyo jidka kale ee loo furayo sheekada ayaa ah mid alle ka fogaansho ah, ayaa ah mid soomaalinimadu aan shaqo ku lahayn, wax lagu yaqiina reer galbeedka. Haddii la yidhi muuqaalada iyo sawirada anagoo isku dhegdhegan iyo wax walba oo video faaxishaa oo layska hayaba waxay ku dhaceen guur la'aan, ayaa ah kudka guur ee qanjo u guur. Waana ka naxay waa haddii ay jirto xaqiiqda noocaas oo kalea. Laakiin ma ogi haddii ninkan uu isleeyahay iska fogey arrinta ah xaaskiisa ayuu ceebeeyey ee meel kale sheekada u rog. Laakiin mar kasta labadii qofood ee gogol dhex martay ee wixii gogosha ku dhex martay social media keenay, qofkii keenay ayaa fadeexo badan, ceebna way u taallaa. Laakiin markaan haddii gogosha wixii ka dhacay social media la keenay ee aan la isqabin, kan keenana waa ceeboobay oo waa dulinimo, kan aan keenina waa ceeboobay oo inuu sameeyaba ma ahayn. Wejikii ka xanuun badan ama ka naxdin badan ayay arrintu yeelanaysaa. Marka hore waraysi la yeesho wiilkeen dhalinyarada ah aynu daawan.
Ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga, horaan kugu sheego, waan ka madax bannaanahay. Oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday.
Subxaan Allah.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Saaxiibayaal, waxaan rabaa marka inaan wax badan ogaano. Soomaalidu dad waxay ku fac yihiin eventiska amba dhacdada, dadna waxay og yihiin dhacdadan dhacday halka ay ka timid iyo waxa sababay iyo waxa ay reebi karto. Marka waaqicigaaga yuusan ku ekaanin maanta wixii laguu sheego. Maanta waxaa lagu leeyahay Safiyaa gardaran, beri waxaa lagu leeyahay ninkaa gardaran, beri ma ahan. Waaqiciga saxda waxa uu yahay, haddii ninkan warkiisu uu run yahay oo aysan Safiya isqabin, horta ceeb Allah astur. Haddii aad maqasho ceeb ma asturne, wax ceeba nooma asturna. Laakiin haddii ninkan iyo Safiya ay isqabeen, oo ninkan iyo Safiya inay isqabeen Safiya ay caddeen u keento, waxaan idiin xaqiijinayaa wax walba oo dhac ninkaana sameeyey. Laakiin Safiya hadday keeni weyso xaqiiq ah in ninkan ayada ay isqabeen, markhaatiyaal iyo caddeymada guur maqarsoomee loo waayo, Safiya ninkan wax cadeyna kuma hayso, waana suuragal inuu sawirada isaga bixin. Si fiican dhegeysta, sababtoo ah inkirmaad haddiiba qofka uu keeno oo anigii Safiya isma qabno ah, haddiiba uu keeno ee caddaatay in isaga Safiya ay isqabaan, wax walba isagaa sameeyey. Inaad ifahantaan aan jeclahay ujeedkayga. Aniga malihi Safiya gardaran, malihi ninkaasaa dusha qalad ka saaraya, laakiin waxaa la rabaa in annaga aan wixii dhaca aan ku soo cararin. Hadda kahor waxaa dhacday nin caaqila ayaa waxaa la yidhi nin ayaa la soo dilay. Markaasu wuxuu yidhi ninka la soo dilay oo dhaawaca ah aaway? Waa kana uu dhigbaxaya, waa inaan u arnaa. Markaasu wuxuu yidhi asiga wuxuu soo sameeyey ma ogtihiin? Maya, ninkuu ab dhigbaxay. Waa la kala cararay, shan nin oo meyd soo tagay ninkii asaaba shan nin soo dilay. Marka ujeedka aan leeyahay waxaa waaye, innaga oo la tiiraanyoonayna Safiyo, cadiifadna aysanna qaadin, xaqiiqda aan raadino. Safiyo iyo wiilkan haddii ay ismehersadeen ee guur xalaala uu dhex maray, wax walba oo dhacay ninkan isagaa iskale. Waxaana codsan lahaa ninkan gacanta in lagu soo dhigo. Laakiin Safiya iyo wiilkan haddii aysan isqabin oo ay soo baxdo, ninkan wax loo raadiyo amba loo xagta ayaan jirin. Soomaalidu dhaqan wada noolaashaha ma lahaan jirin, reer galbeedka ayaynu ka keennay. In wiil iyo gabar ay isla degaan oo ay wax walba dhex maraan iyagoo isqabin waa xaaraan, dhaqanka Soomaaliduna kuma habboona. Waxaana la yidhahdaa wada noolaasho. Taas waa taas.
Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Walaalayaal, waxaa kaloo nagu cusub oo aan uga digaya dumarka Soomaaliyeed oo halis nagu ah waxaa la yidhahdo blackmail, amba muuqaalada layska xado, amba rigaatada fiidiyooyo iyo sawiro layska qaado oo laysku rigaateeyo. Waa blackmail. Dunida way soo jiri jireen, laakiin Soomaalidu isir iyo ab uma lahan in gabar walaasha inta video laga duubo lagu rigaateeyo, amba lagu haysto, amba dhaqaalo looga qaato, amba nin xaaskiis uu muuqaalo ka duubo, amba gabar gogasha ay ka sheekayso. Intii oo dhan maanta waan dhex joognaa, wallahi waan dhex joognaa. Waxaa loo baahan yahay marka si aan u ogaano caddaynta kiisaska noocaas oo kalea in aan foojignaano. Gabdhow, indhihiina fura, oo idinka keliya maahane ragow indhihiina fura. Ragaa samay kara, dumaraa samay kara, laakiin dhanka Soomaalida anigoo fiirinaya xishoodkii hablaha ay lahaayeen, kuwa ugu badan ee geysta dhagarada noocan oo kalea rag ayay u badan yihiin. Aadaan uga xumaaday wallahi, qalbiga ay xanuuna markaa maqlay. Waxaa waaye maalin walba sheekadu weji inay yeelatana waa wax iska cajiib ah. Dadka qaar ee youtuberska ah ee waxaan sii faafinaya, waxaan ka codsanayaa saddexba inay ka foojignaadaan. Kow, inay ka foojignaadaan hadallada aan raadka lahayn ee beenta ah oo ay doonayaan inay xoogaa viewers ku helaan oo ay dadku ijaafeynayaan. Labo, waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan isku dhextuurka badan iyo kambasheegidda waxyaaba aan xaqiiq ahayn, si inaga aysan noo wareerin amba aysan noo jahwareerin. Tan ugu dambayso aan uga digayo waxay tahay, dad waaweynaa nahay, ummad islaamaa nahay, muuqaalada noocaas oo kalea ee qof lagu ijaafaynayo markay soo baxaan aynu ka hadalno oo keliya, laakiin yaaynu qaadan sawiraadkii iyo muuqaaladii faaxishada ahaa ee qofkii ka ilmaysiinayay inagoo iska dhigayna inaan qofka u danqanayno. Taasna mar kale aan ka digayaa. Haddii aadan ogaanin dhibaatooyinkaasoo dhan in adigu aad sii faafin karto, wax laguu daawadaaba jirinba, sababtoo ah waxaa tahay maangaab raba dadka aqli badan inuu wax u sheego, isaga oo maangaabka kale qaladkiisa u gudbinayo. Ogow, dadkana daawanaya waxaa ku jira dad naga cilmi iyo caqli badan. Dadka wax u sheegayna waxaa ku jira dad naga cilmi iyo caqli badan. Annaga xoolo ma nihin, annaga xitaa xoolo ma nihin, laakiin haddii aan sida xoolaha u dhaqanno dadku yac ayayna leeyihiin. Subscribe-ta lagaa laabanayaa, lagu daawamaayo. Waxaa lagu fahmayaa inaad tahay ganacsade ka ganacsada dhiigga iyo dhibaatada shacabka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Tabliiqi baraha bulshada. Intaan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay ka fiirsada waxa aa falkinaysaan.